Horta aniga Ilaahay mahadiisa, ninkaana waa la xiray, Cali Muusena waa la xiray. Aniga waxaan u malaynaa, aniga weligay leema xirin, waxaan u malaynaa waa u weynaay miyaa ma og, waa laga xishooday cerada miyaa ma og, waa marka aniga weligay leema xirin, laakiin wax aan ka simanahaa jiro cid ka badbaadi aysan jirin. Tahdiid, handadaad 24-ka saaca oo marna mooryaan kusoo handadayso, marna hogaamiye kooxeedyadii kusoo handadayaan, marna wax dowlad sheeganaya iyo waxa u shaqeynaya kusoo handadayaan. Cali Muuse Cabdi horta samir iimaan Allah naga wada siiyo, isagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Marka waxaanan uga tacsideynayaa xaaskiisa, walaashay Ikraan, caruurtiisa, qoyska, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana warbaahinta. Waxaa soo gaartay warbaahinta naxdin, murugo, nin aada u weynaa ka baxay oo nin aada loo yaqaano ahaa, aadna usoo shaqeeyay. Anigu waxaan isla soo shaqo bilownay markii dowladdii hore dalka ay ka baxdayba 19 maalmood kadib. Anigu waxaan sameeyey wargeys la dhihi jiray Shabeelle Press, wargeyskii ugu horreeyey ee maalinla ah ee madax bannaan oo dalka ka soo baxa, af Soomaalina kusoo baxa ayuu ahaa. Meeshaasuu igala shaqaynayay ilaa xilligaas aad garanaysa, ilaa iyo hadda 2 cisho ka hor ayaanu intaas soo wada joognay oo aan soo wada qadnay, soo wada qariibnay, oon wax walba soo qaybsanay. Marka Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Ma ahan Cali Muuse Cabdi, Ilaahay ha u naxariistee, ninaan sheekadiisa iyo warkiisa halkan kusoo koobi karno iyo taariikh nololeedkiisii ma aha, oo waa ka ballaaran yahay.
Xasan, haye.
Cali Muuse taariikhdiisa siduu uu sheegayo saaxiibkay Xasan Bariise maaha wax oo dhaqsi lagu soo dhammayn karo maaha. Wuxuu ka mid yahay ama uu ka mid ahaa raggii oo maarata xaqiiqatan xorriyadda saxaafadda wax badan ka soo shaqeeyey, kaalin weyn ku lahaa. Asaga iyo khaasatan ninkan Cusmaan Xasan Bariise wuxuu ahaa raggii oo meediyaha ama saxaafadda xorta ah yani midibada u taagay markii burburkii dowladda Soomaaliya markii dhacday kadib. Annagu markaas waa daba joognay, markaas waa daba joognay. Dad waxay ahaayeen marka saxaafadda xilliga lagu shaqaynayay waxay kamid ahaayeen dadka ugu geesisan ama dhammaanteen markaas dadka shaqaynaya xilligaas dadka ugu ad adag, ugu geesisan, duruufo kala duwan maaragtay yani ku shaqaynayay, dhibaato badan u bareerayay, ku dadaalayeen maaragtay inay mujtamaca ay gaarsiiyaan, maxaan ku rahdaa, yani warbaahin oo xora oo fikrado xora xambaarsan. Waayo waxaa laga soo baxay dowladdii kacaanka laga soo baxay, dadku waxay yaqiineen yani meel oo hal dhig ama hal meel keliya wax looga sheego oo wargeyska Xidigta Oktoobar iyo warbaahintii dowladda keliya dadka maarata wax u sheegi jirtay. Marka waa ku faraxsanahay maarata inay jireen dad oo geesiyaal ah oo yani markaas bedelay marxaladdaas, maarata bedelay dadkii maarata xorriyaddii saxaafaddii maaragtay yani isheeg u bilaabay. Runtiina maanta inaan halkan la fadhiyo nin oo kamid ah yani khubradii maarata markaas soo bilaabay aad iyo farxad maarata igu tahay. Marka tacsida laga soo tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Dalsan oo runtii maaragtay yani xusay maaragtay isheeg taariikhda qof oo legendia oo saxaafadda maaragtay kaalin mugli ku lahaa inay xusaan. Waa ugu mahad celinaa TV-ga iyo agaasimahooda iyo waa ugu mahad celinaa, waayo waxay kamid tahay qiimeynta maarata, waxay kamid tahay dadkan oo yani kaalinta ku lahaa xorriyaddan aan maanta saxaafadda aan haysano, dadka kaalinta ku lahaa in la xuso iyaduna waxay ahayd maarata arrin weyn ay ahayd. Haddii aan ku laabto Cali Muuse Cabdi, Cali Muuse wuxuu ahaa nin la soo shaqeeyey meediya kala duwan, wuxuu ahaa nin maaragtay saxafiyiin badan yani soo gacan qabtay, nin maaragtay wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, yani oo wuxuu ahaa dagaal badan ku galay, maxaan ku ama cadaawad badan ku muteystay xorriyaddii saxaafaddii maaragtay uu ka shaqaynayey. Hadday noqon lahayd hogaamiye kooxeedyadii, hadday noqon lahayd yani xilliyadii iyo marxaladii ka dambeeyey ee maxaakiimtii, yani qof wuxuu ahaa maaragtay colaad badan yani dhex galo ahaa oo cadaawad badan maaragtay ku muteysanaya shaqadiisa. Sida waana midda keenaysa runtii in dad badan oo suxufiyiina ee waddanka maaragtay ay isaga cararaan.
Waa gartay. Bariisaan ku laabanayaa. Dadaal weyn baa jiray oo lagu xasuusto oo ku saabsan kacdoonkiisii wargeysada dalka. Maxaan ka xasuusanaa?
Cali Muuse Cabdi kasokow inuu ahaa wariye caalamiya, haddana wuxuu aada gacan u siin jiray suxufiyiinta gudaha dalka. Waxaa jira wargeysyo badan sida Muqdisho Times iyo Tawfiiq iyo wargeysyo badan oo asaga gacantiisa ku sameeyey, laakiin uusan asaga samaysanaysinine uu u sameynayo dhalinyaro markaas suxufiyiina, laakiin taag daran.
Tawfiiq.
U sameynayay intuu u maalgeliyo oo u sameeyo oo welibana sii dhiirigelinayay. Marka wargeysadaasi wuxuu ahaa nin ugu shaqaynaya mutadawacnimo. Khatarta dalka ka jirtana ee suxufiyiinta dusha ka saarana qaybtiisuu ka qaadanayay, qaybtiisa ku filneedna waa kasoo gaartay, oo waabaad og tahay intii la qafaashay, marka dambe la siyaasadeeyey, CID lagu xirtay, muxuu ahaaye, la yiri maxkamad baa lasoo taagayaa. Dadaal badan baan galnay anagoo badan, aniga iyo ninkan iyo Xasan Fanax kheeralahaas iyo raggina soo daba jooga, siduu sheegaya naga yaryaraayeen bay ahaayeen, laakiin markiiba naga daba yimid, naga soo daba baxay. Nin kaleto, Allah naxariista, Maxamed Muxidiin la dhahaya iyo nin kaleto Caanageel la dhahayo, Xoogogaali ka shaqaynaya, iyo Cabdulaahi Faat nin la yiraahda, iyo rag badan aan ahay oo wargeyskii Qaran samayn jiray.
Xanageel.
Nin la dhihi jiray isagana Cabdulaahi Black ayaa jirayay.
Cabdullahi Black.
Annagoo rag badan oo isku duuban oo reer Muqdisho ah oo aan qabiil iyo hayb iyo kala lahayn ayaan u gurmanaynay. Markii nagala siyaasadeeyeyna siyaasad kasta dhinac kasta ka soo marnay. Waxaa Ilaahay noogu gargaaray wixii wax siyaasadeynaya ayaan ayaga xataa isku toosnayn oo ciidan isku toosan aan haysanin. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa iyagoo habeenkii malaha qaad iyo waxay iska cuncunay, Cali Muuse balwadna ma lahayn mogta, ayagoo qaad iyo wax iska cuncunay ayba hurdeenba nimankii ilaalinaya. Markaasuu derbiga kasoo booda CID da nimankii oo iska hurda. Marka waxa weeya wanaagga qaybta wanaagsan oo ay lahaayeen waa ciyaalkaasi, ilaa ciyaalka ayagu siyaasad shaqo kuma leh, intay qaad iska cunaan la iska seexanayeen. Marka qaybtiisaasna way kasoo gaartay ilaa markii dambe aan qaxinay oo aan waqooyiga Muqdisho geyno. Ninkaan Xasan Faarax ayaan u geeyey markaan halkan ka kaxaynay, ilaa iyo markii dambe uu dalka kaba cararo uu shaqayn kari waayo. Haddana saasay tahay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiya Cali Muuse Cabdi kama uu harin taageeridda suxufiyiinta, weliba kuwa dalka gudihiisa ka shaqeeya dhibaataysan. Intaas waa u qaylin jiray oo lu gurman jiray oo xataa inta uu dhoofiyey ma malayn kartid. Yaa intuu hay'ado iyo wax ka soo qalqaaliyey nimankaas dhibaataysan oo dhibkaas lagu hayay, inta uu dhoofiyey xataa waa kan Xasan Fanax waa ka warqabiyaa. Marka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyeen, ma aha nin dadaalkiisa iyo howlihii uu soo qaban jiray halkan lagu soo koobi karo.
Kayska xarigiisa waxaan rabaa inaan usoo laabto wax yar oo su-aalan waan kaa weydiin doonaa, laakiin Fanaxaan rabaa inaan weydiiyo isagana suxufiyiinta Soomaalida iyo doorkiisii ku aadanaa garab istaagga, maxaa lagu xasuustaa?
Wallaahi waxaa lagu xasuustaa ninkaasoo laba shayba waa isku dasay. Yacni markuu aragay qofkan saxafiga inuu yahay qof u baahan kaalmo u baahan, wuxuu ahaa yacni sourciga ama meesha ugu horeyso ama dadka maaragtay markaas yacni si yacni volunteer ah oo u jecel inay maaragtay u caawiyaan suxufiga. Hadday noqon lahayd ya ha si bilaasha, hadday noqon lahayd
Si bilaash, si bilaash.
Mutadawacnimo ah.
ha mutadawacnimo ah, hadday noqon lahayd xagga qalabka oo kaleentood inuu ka saacido, hadday noqon lahayd maaragtay xagga oo yacni xitaa shaqada lafteeda xitaa inuu xitaa ka saacido. Waxyaabo badan oo runtii aan soo koobi karin maaragtay oo wuxuu ku lahaa yacni saameyn. Weliba waxaa xusuus mudan maaragtay sheeg markii magaaladan aan ka shaqaynaynay, annaga magaalada way kala qaybsaneed xaqiiqdii, oo maaragtay waxaa loo bixi jiray waxa la yidhahdo waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho. Laakiin annaga waxaa ahaynay saxafiyiinta keliya ee markaas awoodo inay magaalada isaga kala gudbaan oo aan qadkaa cagaaran maaragtay aan burburino. Anagu ma lahayn yacni maaragtay sheeg qadkaas cagaaran dadka oo yani kala goynaya anagu ma ahayn. Waa isaga gudbaynay, waa furaynay, yani waxaan ku dadaalaynay inaan maaragtay dadka inaan midayno oo aan maaragtay fikradaha ay aaminsan yihiin inaan maaragtay wax ka bedelno. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa Cali Muuse yani marka xabsiga uu ka soo baxayo xaqiiqdii farxad weyn noo eed nin saxafiyo oo maaragtay anaga naga mid ah yani oo xabsi lagu xiray, yani waa loo gurmanaya. Saxaafaddu siday iminka hadda ay tahay xilligaas way ka xoog badneed, way iska garabsi ogeed, midnimadoodu way fiicneed. Matala awood oo saxaafaddu waxay lahayd ay ku jooji karto, maxaan ku rahdaa, meediyahoo dhan ay yani one night ama media strike maaragtay oo shaqa joojin oo saxaaf oo maaragtay oo baahineed inaan hal mar ku samayn karno magaaladoo dhan in shutdown lagu samayn karo oo la dami karo marka qof kamida lagu xadgudbo.
Baahidii miidiyahan markaas way jirtay, warbaahinta loo
Baahida media waa jirta ha, laakiin fiiri waxay qayb ka ahayd inaan pressure ama cadaadis aan saarno markaas yani maamulada jiro ama dowladaha jiro maaragtay inaan cadaadis aan saari karno haddii aan dareemno in xadgudub oo maaragtay qof kamida suxufiyiinta oo loo geysanayo. Awooddaas maaragtay waa la helnay xaqiiqdii, waana soo sameynay. Yani dadku inay maaragtay dhegahooda dhan la damiyo, Ay dadkii nagala qayb qaataan oo hogaamiyihii maaragtay, ama hadduu hogaamiye kooxeed yahay ama hadduu madaxweyne yahay, ay mujtamacii cadaadis ay ku saaraan, ay dhahaan: "Bal fiir waxaad ma horseeday, fiiri." Yani dhegihii maarata wax aan maqli karna male, meedii maarata ama joornaal ma soo baxaayo, idaacad maarata ii sheeg warkeeda ha sheegin, kulli dadka maarata dhegahooda iyo maarata indhahooda waa laga xiraya wax warbaahin yirahdo. Marka yani xilliga oo lagu shaqeynayo xaaladaasay ahayd. Suxufiyiintuna maarata mar kasta waxay ahayn kuwo oo dhinaca ama dhaqaalaha oo u nugul, laakiin nasiib wanaag Cali Muuse wuxuu u shaqeynayay ninkanbo yani wakaalado oo maaragtay dibadda ah. Marka waxay noo ahaayeen yani maaragtay source kalentooda oo yani maaragtay oo kaalmo iyo dadka caawinayaan, because waa bahdi waaye, wayna ka jaab fiicnaayeen suxufiyiinta kalentood. Marka taasna marka waxay keenaysa maaragtay inay ayaga ay noqdaan meesha ugu horeyso ee yani lagu cawdo maaragtay yani suxufiyiinta saacido marka oo hormuudka u noqoto maaragtay. Marka halkaasoo maaragtay uu kaga jiray.
Xasan Baris, waxaan rabaa inaan wax yar kugu celiyo xarigga Allah u naxariistee Cali Muuse. Isaga iyo Generaal Caydiid maxay isku qabteen?
Horta ninka suxufigaa wax lagu qabsada lama waayo. Waxaa kugu filan runta oo aad sheegto oo aan la rabin. Jenaraal Caydiid isagana laftarkiisa, Allahu naxariisto, waa tegay. Wuxuu ahaa nin hogaamiye siyaasadeed raba, laakiin haddana military ah. Marka maxay isku qabteen la dhihi maayo, waayo Cali Muuse Cabdi uma shaqaynaynin warbaahinta gudaha, wuxuu u shaqaynayay warbaahin caalamiya. Wuxuu u shaqaynayay AFP, wakaaladda wararka ee Faransiiska. Wuxuu u shaqaynayay ANSA, wakaaladda wararka Talyaaniga ayuu u shaqaynayay.
Ansa.
Qofka marka uu wariye caalamiya yahay, tallaabooyin badan oo ka fiican oo sida caqliga uu qabo laga qaadi karaa jira, waaba la dacweyn karaaba, loo yaray leeyihiin ood kaga garbixi kartid. Marka Cali Muuse Cabdi ma sheegi karaynin wax aan sharciga qabin, laakiin sharciga ma la ogol yahay weeye halkan. Sharciga waxaa ka mid in xaqiiqada la sheego. Xaqiiqada laakiin haddii ay keenayso masal in dad badan dhintaan, laftirkeeda waa laga gaban jiray. Runtaa fiican. Xaqiiqooyinka qaarkood marka ay dagaal kicinayaan, xaqiiqa aad ogtahay in dhib weyn ka dhalanayo ma la sheegi jirin. Laakiin xaqiiqooyinka aad ogtahay inaanay waxbaba ka imaanayn, iska caadiyiin, laakiin dadkuna u baahan yihiin inay ogaadaan oo danta dadka ay ka helayaan warbixintaasi ay ka weynaato wixii kaloo kale dhan, waad sheegaysaa. Marka Cali Muuse Cabdi waxa ay isku qabteen Jenaraal Caydiid waa inahaasoo waa hogaamiyaan ahay, in wax laga sheegana ma raba, ciidan baan ahay, waxaasoo kale isku qabanayaan. Laakiin runta marka loo kacana isagaba ma ahayn waxay soo qabsadeen marka horeba. Dhalinyaro oo qaab qabiileeda ayaa ninka qafaalatay marka hore, huriwaayaa la geystay. Kabacdi markaan ololo samaynoon dagaal bilownay oon waa isku duubnayn suxufiyiinteena meel kastoo aan joognaba, ayaa waxay danta kaliftay in la soo kaxeeyo. Markaasaa waxaa la keenay CID da. Markaas way marka la siyaasadeeyey oo leeyahay maxkamad baa la soo saaraya, dembi qaran buu galay. Marka ma aqaan aniga dembiga qaran ee ka soo bilaabanaya qafaalka yaa iyo in xaafada dadka lagu qafaasho, ma aqaano siduu u egyahay. Labaduba hadda way tageen, Ilaahay ha u naxariistee. Wixii xilligaasi socday wax fiican ma ahayn, waan u soo dulqaadanay.
Waxyaabihii marka waxaan rabaa inaad xasuusiso dadaalka aad xilligaas maraysay, waxyaabihii kugula yaabka badnaa oo muddadii aad ku jirteen in ninkaas xorriyadiisa loo soo celiyo aad aragteen, maxaa ka mid ah?
Lama soo koobi karo. Waxaan nahay annagu dad maalin Ilaahay keena hadlaya oo sanadahaas badan hadlayay. Marka ma xasuusan karayno dhacdo gaara, laakiin inaan maalin walba wax naga yaabiyo la kulmayna waa run. Dadkuweenaa baa la dilayay, dad asxaabteennaa baa la dilayay, dad asxaabteennaa la qafaalayay, dad asxaabteennaa lagu tacadinayay, suuq dhan baa madaafiic lala dhacayay. Ya suuqaas Manabolia madaafiic lala dhacay. Aniga xaafadan ku dhashay waa Manabolio, TV aan Dalsan halku ku yaallo waa meeshaan ku dhashay anigu, Boondheere. Ha, marka madaafiic baa magaalada dhan loo qaybinaya, inkastoo madaafiicda sidii loo sii wada xataa marka dambe madaafiic oo shisheeye magaalada u qaybinaya ay yimaadeen xataa. Marka hore annagaa isku tuurtuuraynay. Marka waxa dhacayay wax yar ma ahayn, wax halkan lagu soo koobi kara ma ahayn. Laakiin Cali Muuse Cabdi, Ilaahay ha u naxariistee, isaga wey maanta waxa aan ka hadlaynaa. Cali Muuse Cabdi wuxuu ahaa nin dhibkaasna la soo qaybsaday, ku dadaalay intii uu kari karayay in suxufiyiinta laga gargaaro ciddii dhib ay soo gaaray, ciddii dhib soo la kulanta, ama la xiro ama mataqaana la jir dilo ama khatar dareentoo shaqaysan kari weyda. Waan u wada gurman jirnay, isaguna hormuud buu ka ahaa. Allah u naxariisto Cali Muuse Cabdi.
Halkaas aan ku daro wax yar. Okay, matalan yani adiga in oo lagu xiro ama aad dembiilo noqoto, simply waxa waaye waxaad sheegaysaa wax ka duwan raadiyaha Codka Shacabka wuxuu ummadda u sheegayo ama raadiyaha Cali Mahdi.
Oo markaas labada maamul maarata taageeraya. Haddii aad wax ka duwan aad sheegtid, waxaa tahay dembiile. Waxa waaye yani qof kastaa maarata ku mutaysan karay. Anigan waxaan xasuustaa in maarata xilligaas maxkamadii islaamiga jiray in laysoo xiraan ogahay, maarata maxkamadii islaamiga, yani shacleer xilligiisii ahayd in lay xiraan ogahay, maarata xabsi lay geliyey. Marka weliba adigoo fiir nin journalista oo proof keenaysid wixii lagugu xiray, aad yani maaragtay oo lagu leeyahay warka intaa ka keentay, oo aad dukumentiga keentay, oo aad tirahdo warkii waa kanaa, oo lagu leeyahay weliba yaa kuu sheegay, yaa ku siiyey, hebel hebel dheh, fiiri, oo yani mamnuucta inaad adiga maarata sourcigaaga aad reveal garayso, aad sheegtid cid waxa ku siisay. Inta lagu wadaa fiir, waxaa lagu xiraa xabsiga maarata dadka oo dilka ku xakuman, dadka dilka ku xakuman xabsiga ku jiraan aa lagu xiraa. Aniga waa lagu soo xiray, fiiri, yani Cali Muuse waagaas yani maaragtay wax kale looma xirin. Dadka wuxuu sheegaa wax ka duwan codka shacabka waxay sheegayso, dembigu intaas way. Laakiin marka waxaan is leeyahay taariikhdiisa ama qofkan maaragtay yani saxafiyiinta, maadaama hadda uu ka mid ahaa raggii oo waxaan xorriyadda saxaafadda kaalin weyn ku lahaa soo aasaasay, waxaan is leeyahay hal maalin oo laga sheekeeyo kuma filnee, ama maaragtay awood oo yani sanadlaa, abaalmarin sanadla ah, ama suxufiyiinta kalentooda hadda shaqaynaysa yani ama loo sameeyaa. Aniga saas maarata waxaan qabaa maarata shay haddaan oo aan kari karno inaan taas ku darno.
Wuu mudan yahay xus, wuuna u soo dhibtooday. Horta aniga Ilaahay mahadiisa, ninkaana waa la xiray, Cali Muusena waa la xiray. Aniga waxaan u malaynaa, aniga weligay leema xirin, waxaan u malaynaa waa u weynaay miyaa ma og, waa laga xishooday cerada miyaa ma og, waa marka aniga weligay leema xirin, laakiin wax aan ka simanahaa jiro cid ka badbaadi aysan jirin, tahdiid, handadaad 24-ka saaca, oo marna mooryaan ku soo handadayso, marna hogaamiye kooxeedyadii ku soo handadayaan, marna wax dowlad sheeganaya iyo waxa u shaqeynaya ku soo handadayaan. Taasaa laga sidnaa. Maalintii 2000 oo jeeraa lagu dilaa, 2000 oo jeer afka lagaa dilaa. Marka taasaan ka sinayn, laakiin aniga Ilaahay mahadiis waa ka nabadgalay in la xiro ama xataa la torture garay, macnaha la jir dilo iyo waxaas iyo ama korkaygaba la taabto. Anigu waa ka nabadgalay. Malaha waxaan umalaynaa waa ka weynaayaan umalaynaa, waa layga xishooday.
Meeqa shaqaynaysa?
Aniga 30-kaas sana dagaalada socday. Inta waa marka dowladda dhacdaba dad 19 maalmoodaa ka dambeysay joornaalkayga markuu soo baxay, joornaalkii ugu horreeyaan ahaa aniga. Marka hal maalinba shaqada kama tegin. Marmar raa dhacdaa inaan soo nasto ama u soo garoobeeyo, ya haddana waa loo soo noqdaa, hal shaqada weli waa la wadaa.